Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday howlka dowladda hoose ayay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha ee heer qaran, haween iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, isuduwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daahir Nuur Shukri iyo isuduwaha cusub Maxamed Aadan Cabdulaahi.
Maanta aniga farxad bay ii tahay, dareen gooniyay ii tahay, shucuur gooniyay ii muujinaysaa maanta inaan wareejiyo dhallinyaro mida, shacbi mida, dad isku duuban, dad guulaystay inaan maanta wareejiyo. Dareen gooniya iyo farxad gooniya ayay ii tahay aniga. Gobolka waxaan u tartamay intii uu joogay laba koob buu u tartamay. Mar wuxuu soo gaadhay afar afartii, marna wuxuu noqday koobkii inuu hanto gobolka Daadmadheedh guushii koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Muhiimadduna waxa weeye keliya inay igu dacaysaan in Ilaahay fududeeyo, laakiin ma aha in nin looga boqonayo inaan bartan dhaafin waayo.
Agaasimayaasha wasaaradda ciyaaraha ee waaxda gobollada iyo degmooyinka iyo waaxda ciyaaraha, isuduwayaasha ciyaaraha ee gobollada Togdheer iyo Saraar, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo waxgarad tiro badan ayaa dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo sagootin.
Runtii isuduwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Daahir Nuur Shukri oo runtii aanu soo wada shaqaynay, isku wasaaradna aanu ahayn, waxaan isagana soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Aadan Cabdilaahi.
Runtii waxaan ku horeynayaa iskuduwihii hore Axmed Daahir oo runtii nin dhallinyaro ah oonu wasaaradda muddo ka soo wada shaqaynaynay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka badan ee muddadii uu joogay uu sameeyey. Ka wasaarad ahaana annagu aanu la garab taagnayn. Iskuduwaha cusubna waxaan leeyahay waanu kugu soo dhoweynaynaa xafiiskan.
Maxamed Raaqub dee berigii aanu kubadda ciyaaraynay wuxuu ahaa ciyaartoogii nala ciyaarayo. Nin kubadda loo tilmaamayo maaha, waa nin kubadda khibrad iyo waa aragnimo iyo waqti badanba geliyey. Ilaahay xilkuu qaaday ha u asturo.
Xafladdan waxaan filayaa inaanan weli ka soo qayb gelin xaflad laba mas-uul, mas-uul dartii uga tegey shaqadii qaranka iyo mas-uul kale oo isagana loo magacaabay xilkii uu banneeyey, oo sidan oo kale isugu xilka isugu wareejinaya. Waxaan filayaa sidii loo sheegay inay Daadmadheedh maalintii koowaad tahay.
Saaxiibkay Axmed Daahir oo ahaa isuduwihii hore ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, run ahaantii waa laga sheekeeyey qofka uu yahay iyo waxqabadka uu maanta halkan kaga tegayo. Reer Oodweyna wuu ogyahay, reer Somalilandna wuu ogyahay.
Isuduwihii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo nin wax soo qabtaya oo howlkar ah oo waxqabadkiisii maanta meesha ka muuqdo, isla markaana koobabkii uu keenay ayna hor yaallaan.
Shakhsiyadda iyo gobonnimada degmadiiyo gobolkaba ku lahaa horta beddelkiisii baa dee laga doonayaa isuduwaha cusub iyo Maxamed inuu noqdo iyo dhallinyarada kaleba.
Isuduwaha cusub Raaqub waa mar waa macallin dugsiga dhiga oo ardaydiisiba halkan fadhida, marna waa tababarihii ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, mar waa nin dhallinyara oo ciyaartoo egasaa. Waa kolley waa nin shaqada maanta uu doonay ama shaqada maanta uu ka doortay tii macallinimada, waa nin khibrad u leh.
Runtii Daahir dee wuu meel fiican buu kaga tegey. Imanka horyaalkii gobollada ay gobolka Daadmadheedh baa dee lambar 1 ka ahaay oo imanka isagaa koobkii haysta. Raaqibna waxaa laga doonaya inuu bartaas in kusii hayo.
Tegayaa inuu yahay isuduwihii ugu horreeyey ee Daadmadheedh dadka baray. Runtii bari ilaa galbeed Somaliland ciyaaraha waxaa laga helaa runtii magacu magaca isaguna magac waa ka helay, Daadmadheedhna magaceeda meelo fog buu gaarsiiyey.
Ugu dambayntiina duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa hadalka soo gebagabeeyey.
Isaga Axmed Daahir waxaa ku filan laba xaal u haystaa isagoo maanta gobolladii Somaliland uu dee koobkii qaaday oo koobkiina hor yaallaba, waxay u markhaati furaysaa waxqabadkiisa. Isduwaha cusub kulley waa isduwo aqoon u leh, booska loo magacaabay waa nin aqoon u leh.
Isuduwaha hore waxaan ugu faataxaynaynaa ama ugu ducaynaynaa halkaa uu tegay uu soo qormaystay maanta uu joogo inuu meel weyn ka gaadho ayaynu dhammadeenba ugu ducaynaynaa, maadaamuu taariikh ku leeyahay oo ah koobkii uu magaalada keenay, garoonkii oo la dhisay, dhallinyaradii oo mid ah oo imika kuwa direyska fadhi halkaa fadhi ay ka midka yihiin. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu sii sagootiyaynaa. Axmed waxaan ku soo dhowaynaynaa dhallinyaradii gobolka Daadmadheedh ee uu isduwa u noqday.
Gabagabadiina waxa ay dhallinyarada gobolku halkaasi shahaado sharaf ku maamuuseen isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.